Ku hayaa geed bay igu xidhantay, geedkaan la agbaryaa, gurina ma leh. Geed bayaan ku xidhaa, geedkaasaan la agbaryaa oo aan siigada seexanaa.
Shukri Maxamed Cali Cumar 10 sano ayay la dhibaataysan tahay xanuunka dhimirka, geedkan ayayna ku xiran tahay muddo badan.
Madaal Cumar baa la yidhaha. Dadka muslimiinta ummadda waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay igu kaalmeeyaan. 10 sano ay xidhan tahay. Carruurta ay dhashay markay maskaxda laga galay, gabadha uu furay ninkii gacanta uu igu soo tuuray. Tan sanay guri igu xidhan tahay. 12-ka caawa dhan saasaan ula taagnahay. Aabbo saa u leedahay ee caawa dhan u taagnahay ee iila tuman ee lagu haya gacmaha seed haystay baan 10-kaa sana sidaa ahay. Nin waayelana waanahay, dhibkaasi ay haysaa, wax ugu dhaaqana ma hayi. Muslimiinta ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanhayaa, waan dhib qabaa, dhibkaasi ay haysa, waxaan la qaylisan waa sidaa ayada waatan nijaas iyo wax walba wax iska duwi male.
Waalidkeed oo waayeeloon tabar dhaqaale u haynin ayaa ku rafaadsan xanuunkeeda.
Muslimiinta waxaan ka codsanaya, ummaddana waxaan ka codsanayaa in la kaalmeeyo, in xagga indha naxariista laygu soo dayo, indha naxariista in laygu soo dayo, la kaalmeeyo, waxaan diin ku saaro, waxaan isbitaal ku geeyo, waxaan ku dabiibo, in laygu kaalmeeyaan codsanayaa. Ummadda Nabi Maxamed saasaan ka codsanayaa in la kaalmeeyo, laysoo dhowra aad codsanayaa. Hooy uma hayi, guri uma hayi, meel ay sigto uma hayi, saana ay haysata. Marka waan cawaansaday ummadda islaamka, ummadda Maxamed baan idiin soo cawaansaday in la kaalmeeyaan rabaa.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabadhana anigaa dhalay. Maxay ahayd intaasoo sano, 10 sano iga xiran tahay. Waxa aan la soo maray hadda waa iska qaldhigtay, awoodna oo ma hayay. Waxaan rabaa muslimiinta dal iyo dibadba wixii jira inay i caawiyaan baan rabaa.
Waa hooyo dhashay 7 carruura, balse hadda aan ka warqabin ubadkeeda.
10 sano oo kaamil bay geedka ku xiran tahay. Waxaan u baahannahay muslimiinta dal iyo dibadda joogaanbo inayna soo caawiyaan oo nagu caawiyaan wax ama qur'aan lagu saari lahaa ama guri loogu dhisaa ama hooy male. Qoraxan bay ku taagan, qoraxan bay ku xiran tahay. Meel lagu dhiso hooy oo hergesha ma haysato. Ilaah baa ku dadka dhalay ama jiraankeeda tabar waa loo laayay. Ninkaas 80 jirka ee garab fadhiyaa dhalay, asagana asaaba naafo oo jajaban, indha ma hayo, lugo ma hayo, maamadina waa cad, iyadna wax tabar lama aha. Maxaan rabnaa muslimiinta dal iyo dibadda meel ay joogaanbo inay nala soo caawiyo oo nalagu soo caawiyo gabadhaas, ama hooy loogu soo caawiyo, ama isbitaal wax lagu geeyo, ama wax lagu dhaqaale oo iyada ku noolaata, iyadii ilmaheeda isma hayaan.
Xanuunka waxaa u dheer daryeel xumo, mana haysato hoy iyo nafaqo midna.
Ani gabadhan walaasheed baan nahay, way jiran tahay, way waalan tahay, geed bay ku xiran tahay, 10 sanay geed ku xiran tahay. Ilmaheedii waa laga qaatay, geedkanay noogu xiran tahay. Waxaan rabnaa muslimiinta dal iyo dibadda meeshay joogaan inay noo soo gurmadaan oo wax alla wax naxariisa ay noo soo fiiriyaan oo indhaha caalamka na soo arkaan. Gabadhan 10-ka sano ee geedka noogu xiran tahay waxaan ugu yeeranay ma laho. Waan annagunbaa intaa gurmanaynay, inta annagunbaa wax u qabanaynay, haddana way naga gacanteeda way naga weynaatay. Waxaan rabnaa muslimiinta inay noo soo gurmadaan oo gabadhan ay wax noola qabtaan dal iyo dibadda meel ay joogaanba. Annaga oo naxariisteenna dareemeenna oohin iyo ilin ay naga dhammaatay, maalin walba ay nagu oyni, maalin walba ay nagu calaacali oo hooyoy geedka iga fur iyo hooyoy kaala iga iyo hooyoy maxaad iisaan ii yeelaysaan. Habeenkii hataa waxay dhihi waa la i kubsaday oo waa la i dilay oo gurigaa la iigu soo galay oo hooyoy waxay dhihi nimankan kaala iga qabo ayadoon la kubsan, hooyo yaa kula jooga, yaa ku arkay, waatan ninbaa hadda iga kacay, hooyo anaaba kula joogay, waxaad yeeli maxay tahay? Waa kanoo way igu soo ooyn habeen walba saan bay yeel, aabbo hooyo ma seexana, habeen ma hergelno, maalin ma hurudno, saan bay geedka ugu xiran tahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba wayna maqlaan codka annaga, way maqlaan inay noo soo gurmadaan oy gabadha nagu soo fiiriyaan oy gabadha nala qabtaan oy na arkaan. Intaasaan doonaynaa, wax kale oon doonayna ma laho. Gabadhan walaasheenna ee xanuunsan ee geedka ku xiran inay noo soo gurmadaan baan rabnaa, oyna soo arkaan, caalamka oo dhan inuu noo soo joogsadaan rabnaa.
Kulaylka qorraxda iyo qabowga habeenkii ayay daris la tahay dhibanahan Soomaaliyeed.
Runtii qofkii aan arag waxay ku tahay arrintaas wax fudud bay ku tahay. Annaga run ahaantii waan oohin dhammaysannay, waan ma garanaysaay, waan rafaad dhammaysannay, waan qaylo dhammaysannay, wax walba waan ku samaynay gabadhaas. Ma garanaysaay, dadkiina waa dad ma garanaysaay iska masaakiin ahoo ma garanaysaay waddan iska foqora ah baan iska joognaa. Marka sidaa darteed gabadhaas In ma garanaysaa aadna wax nagala qabataan oo aan caawisaan oo hoygii loo dhisi lahaa iyo ma garanaysaa wixii lagu dabiibi lahaa, ma garanaysaa lagu dhakhtar lagu geyn lahaa, in ma garanaysaa aad ku caawisaan baa laydinka rabaa.
Dariskeeda iyo culimmada Soomaaliyeed ee aragtay silaca iyo dhibka haysta hooyadan Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeya, waxayna baaq dabacsan u direen ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ood adigu ka mid tahay.
Waa arrin xaqiiqatan intaan hadda meesha fadhiyey ilin iyo dareen aad iyo aad u weyn laga dareemo wey. Muslimiinta marka waxaan leeyahay, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay, uu yidhi: wallaahi waxa kaliya laidinku gargaaraya waxaa weeye dadkiina ducafada ee liita gargaarka aad ugu gargaartaan unbaa laidinku gargaari. Hooyadeed waa waayeel, waa qof cadow yaalla, aabbaheed waa kan. Aabbaheed waxyaalaha aan kaga ooyey uu sheegay wuxuu ahaa habeen barhkii intuu bani aadamka u hurdo inay tidhaahdo aabbo waa la ii soo galay. Hadda judhii markaan nimi aniga wariyaha, judhiiba waxay weydiisay aabbo ma la i gowracaya? Waa qofta intaa leeg, waa qoftaa weyn, waa qof maanta la hungureeyo haddii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligeedii taam uu uga dhigo. Waa qof aad iyo aad looga danqado, maalinta qiyaamana waa la isweydiin. Waxaan dhihi lahaa gabadh walba muslimada oo caalamka joogta oo caafimaadkeeda ku faanaysa oo quruxdeeda ku faanaysa oo xoolaha Ilaahay uu siiyey ku faanaysa, ha soo fiiriso maanta gabadha walaasheeda muslimadda ah Ilaahay caafimaadkii ka qaaday. Ilaahay caafimaad uma waayin, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in kaloo la mid ah ayuu Ilaahay ku fiirinaya ibtilada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ibtileeyey ma lala dareemaya, ma lala qaadanaya? Waa arrin aad iyo aad xanuun u leh. Reerka aan maanta u nimi an waxaan isdhahaya qofta unbaa ka waalan, laakiin waa reer dhulka yaalla. Gabadhu meeshay joogto qorraxdaa ka koraysa, geed quracay hoos fadhida, waxba uma hooy ay maanta ku jirto oo lagu daryeelo meesha ma yaallo. Sidoo kale aabbihii hooyadii guri ay ayagu galaan ma haystaan. Aad iyo aad arrin looga danqado. Waxaan dhihi lahaa muslimiinta, gabadh walboo muslimada oo Ilaahay qurux iyo maal iyo xoolo siiyey, wiil walboo muslin oo Ilaahay qurux iyo caqli iyo maan iyo xoolo isugu daray, daafaha caalamka meel allaale meeshuu ka joogo tii loogu gurman lahaa ee Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku yidhi: man faraja kurbatan min kurabi dunya can cabdin mu'minin faraja allahu canhu kurbatan min kurabi dunya walyowm alaakhir, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waxaan qaban karna ma jirto ilaa aan ducayno maahaane. Meeshan markaan u soo socday waxaan isleeyahay arrintu intaa way ka fududahay, laakiin waxaan u nimi aniga jazaaha allahu khayran waryaha arrimahan ku dhex jira Maxamed Baaruud, arrin waxaan u nimi aad iyo aad looga danqado, looga ooyo, waxna aanan laga qaban karin. Aabaheed hadda wuxuu sheegay, uu yidhi isbitaal caadi aan la aado, irbad baa la igu dhuftay. Irbaddii markay ka baxdayna waalideydii bay ku soo noqotay. Habeenkii waxay leedahay waa la i kufsanaya, waa la ii soo galay, waa la ii yimi, waa la soo kala ordi. Maalintiina waxay ku sigan tahay inay baxdo oo meelaheeda lagu qabsado lagu dilo. Gabadha waxay u baahan tahay caafimaad, xeryo gaaraa jiro oo lagu daaweeyo dadkan oo lagu daryeelo. Waxay u baahan tahay in lagala soo qayb qaato. Muslimiinta waxaan hadalkayga ugu soo gabagabaynayaa dareenka inay nagala qayb qaataan oo Ilaahay dartii muuqaalkan ay waxay uga jawaab hayaan. Xoolahaga aakhiro adiga unbuu meel kugu anfacaya, adiga unbuu hoos iyo hooy uu ku noqonaya. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisu wuxuu ahaa nin walba sadaqadiisa hooskeeda ayuu maalinta qiyaama uu imaanaya. Nin walba kii badsada iyo kii yaraystaba hooska unbuu hoos imaanaya. Daafaha caalamka muslimiinta jooga, siiba weliba gabdhahan la hadlaya, waa gabadh muslimada wey. Inta gabdhood ee caalamka jooga ee maanta Ilaahay qurux iyo caqli isugu dara iyo xoolo, waa gabadh walaashiina ah. Dareenkiinan aad weliba u taabanaya gabdhaha inaad gabadha usoo gurmataan iyo aabbaheed iyo hooyadeed, gurmad aad iyo aad u degdeg ah ayaan codsanayaa.
Ma garanaysaa gabdhaha muslimiinta ah, gabdhaha muslimiinta ah ee dalka iyo dibadda meel kastaba ha joogeene maantana dhegaysanaya, waa inay arrintaa wax ka qabtaan. Arrintaa waa inay wax ka qabtaan, ajir iyo thawaab baa Ilaahay ka siin.
Sadar muuqda su-aal ka dhan waa qiso xanuun badan, macaluul, gaajo, daryeel xumo, guri la-aan iyo duruuf adduuntii ugu darnayd ayaana ka muuqata gabadhan Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ayaa laga codsanaya inay kasoo jawaabaan dhibka haysta gabadha Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.